Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinbaa meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo ku saabsan wararka Bariga Dhexe iyo barnaamijka qubanaha ah ee Barrow Show. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Waa 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid a xilligan: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu soo saaray war ashqaraar leh oo ka yaabiya qaar ka mid a wadamada adduunka, waxaana muuqanaya in ay si weyn markaan isku hayaan dowladda Turkiga. Waxa uu yidhi: "Ciidamada caalamiga ee imaanaya magaalada Gaza innaga ayaa go'aamin doona, ma jiro cid kale oo door ku yeelan karta. Haddii aan rabnana dagaalka dib ayaan u bilaabaynaa haddii aynu dareenna," buu yidhi, "waxyaabo keenaya qalqal dhinaca amniga ah oo nidaamkaasi ku saabsan." Tani waxa ay muujinaysaa fariin Israa'iil ay ku doonayso inay u dirto dowladaha kula loolamaya gobolka Bariga Dhexe. Si gaara waxay ugu socotaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Maxay maanta Israel u ogolaatay kolonyadii ee ka socota dowladda Masar inay u galaan magaaladaasi? Muxuuse sheegay afhayeenka militariga iyo weliba afhayeenka kale ee xukuumadda Israel? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo xiise leh ayaan idinkugu hayaa barnaamijka caawa, khiyaaray. Waxaan sidoo kale ku faaqidi doonaa barnaamijka inta aan wada joogno hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad lagu magacaabo ayaa baahisay in ay hesho xogta sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan oo abaabulaya weeraro kala duwan oo ka dhaca meelo caalamka ah oo ay ka mid yihiin dowlado quwado leh oo ay qayb ka ah baa layidhi wadamada reer galbeedka. Haddaba dowladahaasi maxaa ka mid a? Eedeynta ninkaasi loo jeediyey muxuu yahay? Maxayse Mossad xogtan intaan la eg oo arrimaha sirdoonka iyo amniga ku saabsan usoo bandhigeen? Ujeedaduma waxay tahay abaabul kale oo ka dhana dowladda Iiraan oo dagaal lagu qaaday ama lagu qaadayo, maadaama markan ay ka madax banaaneedeen dagaaladii ka soconaya qaybo ka mid a dhulalka Carabta. Warbixin ayaan arintaasi inta aan wada joogno idinkaga sheegi doonaa, akhyaarta in nala socotay. 12 ka mid a askarta ciidamada Israa'iilna maanta waxay ku dhaawacmeen xadka magaalada Gaza. Haddaba dhaawacaasi maxaa keenay? Maxay baahisay idaacadda ciidamada Israa'iil oo goordhow arrimahaasi ka hadashay? Dhinaca Suudaanna xaaladdu waa sii adkaanaysaa marka la fiiriyo dagaalada ka soconaya Alfashir. Kooxaha Dacmu Sariic ayaa bilaabay in ay ku faysteeyaan magaaladaasi oo ay shan saldhig oo ka mid ah ciidamada dowladdu ay ka baxeen. Fiid wanaagsan akhyaarta nala socotay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan wararka amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe ayaan ku eegayaa barnaamijkan. Waa Cabdicasiis Barrow idile ee khiyaaray, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeye, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd la hadlay wariyaasha, waxaana uu tilmaamay in cidda go'aamin doonta ciidamada caalamiga ee gaaraya magaalada Gaza ee ka soconaya Qaramada Midoobay iyo howlgalka lagu ilaalinaya xabad joojinta iyo nabadda gobolka Bariga Dhexe iyagu go'aamin doonaan. Ma jirta, ayuu yidhi, cid kale oo door uga bannaan yahay. Ciddii aan rabna ayaa imaanaysa, kuwa aynan rabinna halkaasi lugta ma soo dhigi karaan. Tani waxay ka dhigan tahay jawaab adag oo loo dirayo dowladda Erdogan uu hogaamiye ee Turkiga oo dadaalla ku bixinaysa sidii halkaasi ciidamadeedu ay u keeni lahaayeen. Turkigu waxay Tel Aviv u aragtaa inuu yahay cadow istaraatiiji ah oo doonaya inuu kula loolamo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Carabta, maadaama waayadii ugu dambeysay Netanyahu iyo Erdogan ay warbaahinta isku dhaafsadeen fariimo adag. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa, sida ay warisay wakaalada wararka ee AFP, sheegay Axaddii in Israa'iil keligeed ay go'aamin doonto goorta iyo cidda ay suuragalka tahay inay qayb ka noqdaan ciidamada caalamiga ah ee ka socda Qaramada Midoobay ee geli doona magaalada Gaza, islamarkaana iyaga ciddii ay u dalbaan iyo dalalkii ay doonaan oo keliya ay geli doonaan halkaasi. Sidoo kalena ay diidayaan baa layidhi ciddii ay Israel u aragto inay qayb ka tahay kuwa saameynaya amnigooda qowmiga oo si uun ugu garab raaricinaya kooxaha Falastiiniyiinta. Hadalkan ayaa yimi iyadoo kooxo gurmada oo Masar ka socda ay gaareen koonfurta Gaza, gaar ahaan halka loo yaqaano Khan Yunis, oo ay ka qayb qaadanayaan rabitaanka baaritaanka iyo baadigoobka meydadka Israel.
Ku jira burburka dhulka hoostiisa ah. Sawirro ay baahiyeen wariyaal ka tirsan AFP ayaa muujinaya gaadiid culus oo Masri ah iyo kuwa dhulka qoda oo calanka Masar uu ka babanayo oo kusii jeeda deegaanka loo yaqaana Suweyda, halkaasi oo muujinaya in dowladda Masar markii ugu horeysa loo ogolaaday dhulkaasi in ay gaaraan. Afhayeenka dowladda Masar ayaa waxa afhayeenka nidaamka Israel aan idhaahdee ayaa sheegay in Netanyahu si dhaqso ah u ogolaaday in koox ama si shaqsi ah u ogolaaday in kooxda Masar ay soo gasho halkaasi, balse ay yihiin kooxo farsamo oo keliya oo aysan lahayn ciidan military oo la socda ama halkaasi gaaray toona, taasi oo muujinaysa in Israel si la mid ah dowladda Turkiga ay u diidaysa ciidamada Masaaridu in ay galaan deegaanadaasi, maadaama ay yihiin laba dal oo istaraatiiji ah oo Israel si weyn uga soo horjeeda. Waxa uu yidhi isagoo hadlaya afhayeenka, kooxdan waxaa loo ogolaaday inay ka shaqeeyaan gudaha xariiqa jaallaha ah oo ay ciidamada Israel ku sugan yihiin si ay u raadiyaan maxaabiisteenna, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka ninkaasi uu goordhow warbaahinta la wadaagay, taas oo si weyn loogu soo bandhigay warbaahinta maadaama ay indhaha ku hayeen dadka. Waxaa la filayaa, iyadoo la raacayo xabad joojinta uu Maraykanka dhexdhexaadinaya ee u dhexaysa Xamaas iyo Israel, in la geeyo ciidamo nabadda ilaaliya oo ka koobnaan doona dalal Carbeed iyo kuwa Islaama, kuwaasi oo ilaalin doona ammaanka gudaha magaaladaasi sida qorshe uu yahay. Si kastaba haatee, Israel ayaa si cad u diiday Turkiga inuu qayb ka qaato howlgalkaasi, iyadoo Ankara ay u aragto cadow istaraatiiji ah dowladda nidaamka Israel. Netanyahu oo wajahaya cadaadis uga imaanaya xulufadiisa midigta fog ee ku dhaliilaya aqbalaada xabad joojinta ayaa kulanka golahiisa wasiirada ku yidhi: "Aniga oo ixtiraamaya ciidamada caalamiga ah, si cadna u sheegaya in Israel go'aamin doonta cidda la aqbalayo iyo cidda aanay suuragal ka ahayn inay dagaalkaasi ama dadaaladaasi ay ka qayb qaadato," ayuu hadalkiisa u sheegay. Afhayeenka dowladda ama nidaamka Israel ee xafiiska Netanyahu ku magacaaban ayaa yidhi: Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi arrintan waxaa la samayn doonaa si fudud ama si xoog leh tii ay doontaba, laakiin dhammaan xaaladaha Israel waxay sii ahaan doonaan kuwa xakameynaya amniga buuxa ee magaaladaasi, taasoo ka dhigan haba yaraatee Israel in aanay ka lug bixi doonin magaaladaasi oo ay kusii yeelan doonto saameyn adag. Waxaa muuqanaya hadalka Netanyahu ayaa yimid, baa layidhi, maalintii uu gobolka ka dhoofay ama uu ka tegay deegaankaasi xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio oo sheegay in Washington ay weli raadinayso xabad joojinta inay sii socoto haddii ay Xamaas aqbasho, baa layidhi, in ay hubka dhigto oo ay marinka guud ahaanba banayso. Rubio oo la hadlay warbaahinta ama Rubio oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay, isagoo kusii jeeda xilligaasi Qatar, in xariiqa jaallaha ah ay Israel ciidamadeeda dib uga gurteen oo aysan noqon doonin xadka rasmiga ee Qasa, balse ugu dambeyntii Israel ay ku laaban doonto xuduudii hore. Dhinaca kale, Xamaas ayaa diiday codsiyo lagu dalbanayo inay si deg dega u dhigto hubkeeda, waxaana ay bilowday ololo ka dhana, baa layidhi, kooxaha hubaysan oo kale oo ka howlgalaya gudaha magaaladaasi. Mas-uul sare oo ka tirsan kooxdaasi oo Muuse Abumarsuuq lagu magacaabo ayaa digniin ka bixiyay in Israel ay doonayso in dagaalada ay sii ballaartaan, islamarkaana aanay marnabo ogolaan doonin in ay sii xoojinayaan Israel cadaadiska ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta. Isla wararka dhulka Falastiin ayaan sii joogaaya, 12 askari oo Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa shil gaari oo ka dhacay xadka Qasa inay ku dhaawacmeen. Sida uu qorayo telefishinka Sky News ee Abu Dhabi, ciidanka Israa'iil ayaa xaddii sheegay in 12 askari ay ku dhaawacmeen shil howleed, baa layidhi, oo ka dhacay xadka u dhexeeya Israel iyo marinka Qasa xilli ay halkaasi gaafureegayeen. War-saxaafadeedka ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in laba ka mid a askarta dhaawacooda uu yahay dhexdhexaad, halka inta kalena dhaawacoodu aanan la saadaalin karin oo la sugaya dhaqaatiirta war inay ka soo saaraan. Shilka ayaa dhacay kadib isku dhacyo u dhexeeya laba gaari oo nooca militariga ah, oo sida la sheegay bayaanka lagu xaqiijiyey Kuwaasi oo ku jira, baa layidhi, isbeddel iyo roondo la xiriira ammaanka oo ay Israa'il wada leedahay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in askarta ku dhaawacmay isbitaalka militariga loo qaaday, laakiin warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in askartaasi oo ka cararaya goob ay ku sugnaayeen ama ay ku tuumayeen kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta in gaadiidkoodu ay ishardiyeen, taasi oo muujinaysa in weli ciidanka Israa'iil meelaha qaar aanay ku qabin kalsooni dhammaystiran oo ay si caadiya u maraan. Hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad lagu magacaabo ayaa goor dhoweyd ku warantay in ay ka war heshay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ka shaqeynaya abaabulidda weeraro caalamiya oo ka dhaca wadamo amnigooda si weyn loo ilaaliyo oo galbeedku ay ka mid yihiin. Arrintan oo noqotay mid walaac weyn abuurtay, halka dadka qaarna ay ku tilmaamayaan inuu yahay dagaal sirdoon oo baaxadiisa leh marka dhinac kasta laga fiiriyo. Hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad lagu magacaabo ayaa Axaddii sheegtay in ay ogaatay aqoonsiga sarkaal sare oo Iiraani ah oo lagu eedeeyey in uu hormuud u ahaa qorshayaal lagu doonayay in lagu fuliyo weeraro dalal badan oo adduunka ah, laga bilaabo Australia ilaa laga soo gaaro qaaradda Yurub, sida ay hay-addaasi tilmaantay. War-saxaafadeedka ay soo saarta Mossad uu daabacay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in baaritaano wada jir ah oo ay sameeyeen Mossad iyo hay-ado sirdoon oo shisheeye ay horseedeen xiritaanka dhowr shabakad oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin dowladda Dahraan. Mossad waxay sidoo kale sheegtay in kooxdaasi ay si toosa uga amar qaadanayeen sarkaal lagu magacaabo Sardaar Amar oo ah hogaamiye ka tirsan ilaalada kacaanka ee dowladda Islaamiga, islamarkaana uu hoos yimaado, baa layidhi, Ismaaciil Khani oo ah taliyaha cutubka Qudus ee dowladda Iiraan ay sida weyn ugu dhaarato, kana mid a kuwa siyaasadda iyo amniga si wada jira u jaangooya. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in Iiraan ay kordhisay dadaalada weerarada dibadda ah kadib 7dii Oktoobar 2023-kii, iyadoo la beertilmaameen, baa layidhi, dad Israa'iiliyiin ah, balse Mossad ayaa sheegtay in dhammaan iskudayadaasi la fashiliyay sababa la xiriira howlo sirdoon oo xoogan. Waxaa la xasuustaa in 8dii Oktoobar 2023-kii Israel ay si dhammaystiran u bilowday duqeyntii baanayd ee marinka, iyadoo la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen 68,500 oo Falastiiniyiin ah, halka 170 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida lagu sheegay war saxaafadeed soo baxay oo lagu xaqiijiyey in wixii ka horeeya dadkaasi la diiwaan geliya dhimashadooda 10kii Oktoobar ee heshiiska Sharma Sheekh la qaatay. Mossad waxay sheegtay in soo ogaanshiyaha qaab dhismeedka sirdoonka Iiraan uu ahaa dharbaaxo culus oo saameyn awoodeed ku yeelan doonta dowladda Dahraan ee Iiraan howlgalka qarsoodiga, islamarkaana waxyeelo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba u geysanaysa Iiraan iyo dalal badan oo caalamka. Waxaa xusid mudan in 13kii Juun ee sanadka 2025-ka Israa'iil oo ay taageerayaan Maraykanku ay qaadeen weerar ka dhana dowladda Iiraan oo soconaya 12 maalmood, weerarkaasi oo la sheegay in labada dhinac ay isweydaarsadeen dhibaatooyin iyo weliba gantaalo xoog leh oo dhibaatooyin sababay aan idhaahdee. Israa'iil iyo xulufadeeda reer galbeedku ay ku jiraan Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka Yurub ayaa ku eedeeyay Iiraan inay doonayso inay soo saarto hubka nuclearka, halka Dahraanna ay ku tilmaantay in haba yaraatee arrimahaasi aanay sax ahayn. Ugu dambayntiina, kooxda lagu magacaabo Dacmu Sariic ayaa la wareegay deegaanka loo yaqaano Alfashir oo maalmihii ugu dambeeya dagaalo aada u xoogani ay ka dhacayeen. Ilaa iyo shan saldhig oo ciidamada dowladda ee uu hogaamiye Burhaan ay joogeen ayay isaga baxeen, waxaana ciidamadaasi ay tilmaameen sababo xeelad dagaala inay uga gurteen, laakiin dacmiga ayaa yidhi arrimahaasi maaha kuwa suuragala oo waa looga adkaaday dagaalka, guuldaradana waa qiran la'yihiin. Hase haatee dadka halkaasi ku sugan ayaa soo warinaya xaalad adag oo bani aadanimo inay halkaasi ka jiraan. Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiidati ninka lagu magacaabo ayaa sameynaya dagaalo xoog leh isagoo gacan ka helaya dowladda Imaaraadka. Boqolaal milyan ayaa lagu soo waramayaa in saameyn ay ku yeelatay arrintaasi si toos ah iyo si dadbana, halka malaayiin qofna ay ka barakaceen gudaha wadankaasi Suudaan oo ka mid ahaa dalalka ilbaxnimada iyo aqoonta ku hogaaminayay wadamada Bariga Africa.
Akhyaarta nala socotaay, intaas ayaan ku ebeeyaa qaybtan. Warar kale ayaa noo soo socda. Waa Barrow idileh, nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.